Allahi wabarakaatuh. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aad moodo inay ugu qiimo badan tahay xafladihii aan ka qayb geli jiray, waayo waxaad arkaysaa maanta fruitka ka soo baxay ama midhaha ka soo baxay xafladdan ee loo dabaaldegayo ayaad arkaysaa. Inta kale waxaad moodaa dabaaldegyada kale inay hawlo kale ku xidhan yihiin, laakiin xaflad sidan oo kale ah oo laga gaadhay guulaha sidan oo kale ah weli kama soo qayb gelin Somaliland aan joogay. Somalilandna waxaad moodaa marka mashaariicda Somaliland inay hore u tallaabsato waxaa lagu garanayaa marka mashaariicda sidan oo kale ah ee socialka ah ee laga hirgeliyo ama lagu guulaysto ayaad garanaysaa inuu waddanku horumar ku tallaabsaday. Inta kale waxa weeyaan waxaa lagu mashquulsan yahay dhismayaal iyo waxyaabo kale, laakiin marka dadka la dhiso, caqligooda iyo maskaxdooda la dhiso, kuwa xanuunsanaya iyo kuwa aan xanuunsanaynba, markaasuu waddanku horumar gaadhay oo horumar ku tallaabsaday. Somaliland taasaa ka muuqata maanta, alxamdulilah. Halkii aan taagnay aad baan uga hor. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad siiyo, inta kalena u siyaadiya caafimaadka. Balwaduhu waa mashaakil ka jira halkan oo keliya maa, adduunka o dhan ka jirtaa balwaddu. Balwadduna waxay mushkiladeeda marka la abuse gareeyo ee si khaldan loo isticmaalo ayay dhibaatadeeda leedahay. Wax kale daaya, cuntada la cunayo, raashinka la cunaya waxa weeye dhibaatuu leeyahay. Haddii sidii Ilaahay ugu talagalay aad daafisood u cuni weydo, dhibaatadiisu kuu keenay iyo xanuunadiisu leeyahay. Xanuunno waa ka xanuun weyn nooc doona ha ahaadee. Marka waxaa wanaagsan wax kastaba sidii intii Ilaahay qofka ugu talagalay inuu ka isticmaalo. Adduunyada kale la joogo, anugu intii hore o dhan qurba joog baan ahaan jiray. Waxa weeyaan dee dadka ka mas-uulka ah waxyaabaha ku dhacaya dadka socialka ah ama bulshada ku dhacaya, arrimaha bulshada ku dhacaya, waxaa lagala xidhiidhaa ama lagu ashkateeyaa ama lagu dabagalaa dadka ka dambeeya. Waxay kambaniyada qaadka keenaya inaynu ashkateynaa bay ahayd, in la ashkateeyo, in la ganaaxo, in la dabagala bay ahayd. Sigaarka kuwa keenaya sidaas oo kale ayay ahayd. Waayo waxa weeye adiga oo iminka qurbaa markaad joogto, haddii aad cayisho ka soo qaad oo aad naaxdo, waxa weeyaan oo dhibaato kaaga timaad, dhibaato caafimaad, waxaad ashkateynaysaa kambanigii ka dambeeyey raashinkaad cunaysay, oo waxaad oranaysaa raashinkii ma nafaqaysnayn oo ma isu dheelitirnayn baad oranaysaa. Sigaarkoo kale, Somaliland waa meesha ugu jaban adduunka sigaarka, meesha ugu jaban adduunka weeyaan. Waxa weeyaan adduunyadaa kale $13 ama $14 baa la siiyaa baaketka sigaara, halkana $1 baa la siiyaa. Waad arkaysaa dadka in loogu talagalay in la baabi'iyo. Waxa weeye dowladdu waa inay cashuur xooggan saartaa waxyaabaha noocaasa. Haddii aan waddanka lagama joojinaynba oo aan laga joojin karayn, waa in la saaraa cashuur ka ilaalinaysa carruurta yaryar iyo dadka aan ma garanaysaa ee maskaxdooda ku filayn in aanay waxaan isticmaalin oonay iibsan karinba ayaa loo baahan yahay. Cashuur lagu oo cashuur lagu soo rogo ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dowladdan maanta cusub ee dhalatay iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo aan hambalyeynayo in ay ka howlgalaan. Waxyaabaha ugu horeysa ka howlgalaya waxa weeye dalkeenu wuu dhismay oo dhismihiisu ma xumaa, waddooyin, guryo, meelo dowladeed. Waxaa loo baahan yahay iminka in la dhiso human capacity, dadka maskaxdoodii, yar iyo weyn, nin caafimaad qabiyo nin xanuunsanayba, in dadka la dhisa hadda loo baahan yahay. Waddankuna taasi ayuu meel ku gaadhi karaa, in dadka la dhiso maskaxdooda. Insha Allah waxaan rajaynayaa tan xafladdan xafladda ku xigtaa intan in ka badan oo ma garanaysaa soo qalin jebisay in insha Allah aan ka soo qayb geli doono. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa Bashiir iyo Sheekh Ansiiron ka warhayo inay aada iyo aad halkan dhakhtarkan ugu howlan yihiin, iyo dhakhaatiirta kale ee iyaguna la soo xidhiidha meeshan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa wixii ugu wanaagsanaa ee aad waddankiina u qaban lahaydeen inaad dadkan aad caawisaan. Aad iyo aad baad dhammaantiin ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.